Audio Jungle.
Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhaya gobolka Tigray ee waqooyiga dalka Itoobiya, gaar ahaan markii ay xoogaga mucaaradka ah ee TPLF 28-kii bishan Juun gacanta ku dhigeen magaalo madaxda gobolka Tigray ee Maqale, oo isla maalintaasi oo kale 28-kii bishii Noofembar 2020-ka ciidamada dowladda federaalku ka qabsadeen. Inkasta oo isgaadhsiinta deegaanku go'an tahay oo ay adag tahay in xogo faahfaahsan laga hela xaaladda cakiran ee gobolka Tigray, haddana wakaaladaha wararka ee AP iyo Reuters oo ay wariyayaal u joogaan gobolka ayaa xaqiijiyey in magaalooyinka Humera iyo Shire oo ah magaalooyin muhiim ah ay gacanta ku dhigeen fallaagada TPLF, sidoo kalena ay ku dhawaaqeen in aanay wax xabadjoojin ah la iman doonin ilaa ay gobolkooda oo dhan gacanta ku dhigayaan, sida uu sheegay afhayeenka TPLF Getachew Reda. Magaalada Shire ayaa xalay waxa ay si buuxda gacanta ugu gashay TPLF, waana magaalada uu dhalasho ahaan ka soo jeedo hogaamiyaha guud ee TPLF Debretsion Gebremichael. Ciidamada waddanka Eritrea oo dagaalka gobolkan ka socday iyagu ka dhinac dagaalamayey ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ayaa la xaqiijiyey in ay si buuxda uga wada baxeen saldhigyada ay ku lahaayeen magaalooyinka waaweyn sida Aksum iyo Adwa. Lama oga in xabad joojinta ay aqbaleen iyo in kale, sida ay ku warramayso wakaaladda wararka ee AP. Dhinaca kale, Amxaarada oo dhul badan wakhtigii dagaalku ka socdeen Tigray qabsatay ayaa waxay wacad ku mareen in dhulkaasi aanu marnaba gacantooda dib dambe uga bixi doonin oo ay ku dagaalami doonaan, sida ay ku doodayaanna ay iyagu leeyihiin, taasi oo dagaalka sii xumayn karta una sii yeeli karta wejiga qowmiyadeed ee dagaalku marka horeba lahaa. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa la filayaa in uu xaaladda Itoobiya ka fadhiisto Jimcaha oo ay isugu yimaadaan kulan amni oo gaar ah, sida uu sheegay afhayeenka golaha ammaanka ee gaar ahaan arrimaha Afrika. Wararkan ka imanaya gobolka Tigray waxa kale oo ay sheegayaan in saraakiisha ciidamada TPLF ay xalay si rasmi ah ooda uga qaadeen dufcaddii labaad oo maxaabiis ah oo ku jiray xabsiga weyn ee magaalada Maqale, kuwaasi oo u badnaa maxaabiis Tigray ah oo ay ciidamada federaalka Itoobiya hore u soo xidheen muddadii gobolkaasi ay ka qarxeen dagaaladu dabayaaqadii sannadkii hore ee 2020-ka. Maxaabiista ooda laga qaaday waxaa ku jira ugu yaraan 230 sarkaal oo sarsare oo u badnaa maxaabiistii ay ciidamada dowladda Itoobiya dagaalada ku qabteen. Maxaabiista la sii daayey ayay wararku sheegayaan in ay markiiba hore kaga biireen ciidamada TPLF kadib markii loo fidiyey daaweyn caafimaad iyo daryeel kaleba. Xubin u hadashay maxaabiista la sii daayey ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin in gobolkoodii ay dib u qabsadeen, iyaguna ay mas-uuliyaddii ciidamada markiiba halkii kasii bilaabi doonaan. Afhayeenka kooxda xoogaga TPLF ee dagaalka qadhaadh kula jirta ciidamada dowladda Itoobiya ee Abiy Axmed, Getachew Reda, oo shalay galab u warramay wakaaladda wararka ee AP, waxa uu sheegay in qorshahoodu yahay in ay wejiga koowaad ee dagaalkan rogaal celiska ah ku qabsadaan dhammaanba dhulka uu ka kooban yahay bedka gobolka Tigray, kadibna ay u gudbi doonaan dhinaca xuduudda ay la wadaagaan deegaanka Amxaarada oo uu sheegay in ay ka aarsan doonaan wax uu ku tilmaamay dagaal aarsi ah. Afhayeen Getachew oo arrinkan ka hadlaya waxa uu yidhi: "Ciidankayagu waxa ay ku dagaalamayaan mooraal iyo niyad aad u sarraysa. Waxa aanu ka soo kabanaynaa dhibaato weyn oo dagaal oo ay isugu kaaya tegeen ama isugu kaaya bahaysteen Amxaarada, dowladda Eritreya iyo ninka doonaya inuu gumaysto Tigray ee Abiy Axmed. Waxa aan idiin sheegayaa in aanaan cid kale duulaan ku ahayn ee dagaalku wakhtiga noo dhexeeyo Amxaarada iyo Eritriyaanka. Abiy Axmed waxa uu ku fashilmay dagaalkan, waxaana guusha yeeshay ciddii laga gardarnaa ee dhulkooda lagu soo doontay ee la boobay, hantidooda la boobay, sidoo kalena dadkooda la xasuuqay." Sidaas waxaa yidhi afhayeenka TPLF Getachew Reda. Waxa uu sheegay ninkani in ujeedka ay uga gol leeyihiin go'aankaasi uu yahay in meesha ay ka saaraan awoodda kooxihii dagaalka ka waday Tigray 8-dii bilood ee lasoo dhaafay. Reda waxa uu sheegay in la furayo marinada gargaarka, balse ay weli ku raad joogaan ciidamada cadowga, sida uu hadalka u dhigay. Jabhadda ka dagaalanta waqooyiga Itoobiya ee TPLF oo weli sii wada dhul ballaarsi kadib markii ay dib ula wareegeen caasimadda gobolka ee Mekele oo ay la wareegeen ciidamada dowladda oo ay kala wareegeen ciidamada dowladda, ayaa waxa ay dagaalka ka wadaan saddex jiho oo gobolka ah, waana ta keentay in afhayeenka u hadlay ciidamada dowladda federaalka Itoobiya uu sheegay in cadow shisheeye soo xoojiyey kooxda TPLF, sida uu hadalka isna u dhigay. Wariyaha wakaaladda wararka ee Reuters oo xalay warbixin ka soo diray gobolka Tigray ayaa sheegay in xoogaga TPLF ay shalay gudaha u galeen magaalada Shire oo qiyaastii 140 kilomitir oo dhinaca waqooyi galbeed ah, sida ay u xaqiijiyeen saraakiisha gargaarka ee Qaramada Midoobay ee ku sugnaa magaaladaasi. Ciidamadii Eritreya ee taageersanaa ciidanka Itoobiya ayaa goor sii horreysay oo shalay ahayd isaga baxay magaalada Shire. Dowladda Itoobiya ayaa gobolka Tigray toddobaadkan horraantiisii kaga dhawaaqday Xaalad xabad joojin ah 8 bilood kadib markii uu Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed uu halkaas ciidamo u diray si uu hoggaanka gobolkaasi meesha uga saaro, sidoo kale isaga oo taageersanaya ciidamada waddanka Eritrea. Ku dhawaaqidda arrintaas xabad joojinta ah ayaa waxa ay timid xilli dad goobjoogayaal ahi ay sheegeen in ciidamada ka soo horjeeda dowladda ee TPLF ay wakhtigaasi joogeen ama ku sugnaayeen waddooyinka caasimadda gobolka Tigray ee Maqale, taasi oo loo qaatay in dowladdu ku afgobaadsanayso xabad joojinta ee ay ku guuldaraysteen in ay hor joogsadaan xoogaga TPLF oo u muuqday kuwa dagaalka aad isugu soo diyaariyey kadib muddo 3 wiig ah oo dagaallo aad u qadhaadhay ay ka socdeen duleedka Makele iyo magaalooyinka kale ee deegaamada gobolka Tigray. Dhammaan dhinacyada ayaa waxaa lagu eedeeyey inay geysteen dembiyo dagaal iyo xadgudubyo ka dhan ah xuquuqda aadanaha. Dagaalkan muddada u dhexeeyey jabhadda ka dagaalanta waqooyiga Itoobiya ee TPLF, oo imika isku magacowday Jabhadda Dib u Xoraynta Gobolka Tigray, iyo ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ayaa waxaa ku dhintay dad ka badan kumanaan kun oo qof. In ka badan 2 milyan ayaa sidoo kale ku barakacay dagaaladaasi. Ku dhowaad 350,000 oo kalena waxaa ku dhacday macluul. Dagaalka ayaa bilowday bishii Noofembar ee sanadkii hore ee 2020-ka, markii fallaagada TPLF ay diideen dib u habayn siyaasadeed oo ay dowladdu ku howlanayd, sidoo kalena ay qabsadeen saldhig ciidan oo weyn. Ciidamada dowladda Itoobiya ayaana la wareegtay magaalada Maqale dabayaaqadii isla bishaas Noofembar, waa 28-kii bishaasi Noofembare. Dadka deegaanka ayaa lagu soo warramayaa inay isugu soo baxeen waddooyinka iyaga oo ridaya baaruud, korna u lulaya calanka gobolka Tigray, welina ay ku dabaaldegayaan jidadka magaalooyinka waaweyn ee gobolka Tigray. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda gobolka Tigray waxay sheegayaan in saacadihii lasoo dhaafay aanu dagaalku marnaba istaagin ee ay jiraan dagaallo culus oo googoos ah oo ka dhacaya deegaamo u dhow Makale iyo tuulooyin kaleba, kuwaasi oo u dhexeeya TPLF iyo ciidamada dowladda federaalka Itoobiya. Xaaladda ciidamada Eritrea weli ma cadda, inkastoo qaar ka mid ah dadka degan magaalada Shire ay u sheegeen wakaaladda wararka ee Reuters in Eritriyaanku ay u muuqdaan inay u sii siqayaan dhanka waqooyi oo ay shalay galab goobo dhowr ah isaga baxeen. Jabhadda TPLF ayaa hadda gacanta ku haysa inta badan gobolka, sida ay sheegtay hay-adda cilmi baadhista ah ee loo yaqaano Hay-adda Xasaradaha Adduunka ee Caalamiga ah ama International Crisis Group. Markii jabhadda TPLF dib ula wareegeen gacan ku haynta magaalada Maqale, Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed wuxuu u muuqday inuu haystay fursado yar oo uu dib ula wareegi karayay gobolka, waxaanu markiiba ku dhawaaqay xabad joojin. Haddaba maxaa jira hadda oo xaaladdu waa sidee? Fallaagada TPLF ilaa hadda waa ay iska indhatirayaan xabad joojinta, iyagoo ku andacoonaya in ay damacsan yihiin inay ka saaraan deegaamadooda dhammaan waxa ay ula baxeen cadowga soo duulay, waxaanay xabad joojinta ku tilmaameen wax kaftan ah oo kale. Beesha caalamku waxa ay eegi doontaa in xabad joojintu ay tahay mid isbeddel samaysa, iyo gaar ahaan in kooxaha samafalku ay hadda si xor ah ugu safri karaan gobolka si ay gargaar u gaadhsiiyaan malaayiinta qof ee aadka ugu baahan cuntada. Itoobiya waxa ay u qaybsan tahay 10 ismaamul dowladeed oo ah kuwo ku dhisan qowmiyadda, waxaana lagu sheegaa kuwo intooda badan leh ismaamul gaara, balse laga maamulo dowladda dhexe oo ah mid awood badan. Sannadkii 2018-kii, kadib mudaharaadyadii dowladda lagaga soo horjeeday, Abiy Axmed wuxuu qabtay xilka ra'iisul wasaaraha, wuxuuna sameeyey dib u habayn, balse imika xaaladdu aad ayay ugu adag tahay. Siyaasiyiin awood badan oo ka soo jeeda gobolka Tigray ee waqooyiga waddanka Itoobiya waxay ku eedeeyeen Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed inuu isku dayayo inuu kordhiyo awoodda federaalka, sidoo kalena uu dabargooyo isirka qowmiyadda Tigreega, waa sida ay ku doodayaan. Saaxiibayaal, bal hadda wixii wararee kale ka soo kordho gobolka Tigray ayaad halkan kala socon doontaan, inagoo isku dayi doona inaan xogaha rasmiga ah idiin soo ururino hadba xaaladdu siday tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Audio Jungle.